2060-ka heesaha qaaraami ahaanta loo dhegeysan doono.
Waryaa khees, waxaan maa hees aan u dhegaysanaysaa? War aan ugu dambaajinin, naga dam. Waryaa, heesaan hadda dhegaysanaysid waa ku dambaabeyle maan. Heesa ma aha, dadkii hore waay, heesana heesihii hore waay.
Aaba, heesa shidan baa la qaadi jiri waagaas?
Haa, fanaaniinta xilligaas jiri jireen waxaa ku jira yar la dhahay Sharma Boy. Hees wuxuu qaadi jiray murtile, dadka dhan macal odayaashu waa jeclaan jireen, waa la dhegaysan jiray.
Waaye aabo, heesihiis wax ma ka xasuusataa?
Haa, waa xasuustaa. Heesto hadda kahor ou qaadi, "Macawiistaa iga dhacdi, ma fahmin, wax weyn maa aragteen, ma fahmin." Allahu akbar, hees murtile dadka dhan ay jeclaayeen. Waxaa kaloo haddana ou yidhi, mataqaanaa, "Lugteeda saddexaad qabso, beeba ha baqin, fooraarso." Kabaran bal midhahaasoo kale weligooda kuwan hadda jiraan ma ku heesaayaan.
Waaye aabo, kan waa fahmee, fanaaniin kaloo caan ee waagaas ma jireen?
Haa, fanaan oo niginigil dhahayaa jiri jir waqtigaas. Wuxuu ku heesi, "Daaha gadaashiis waxaa ku jira bulac walaalkiisa." Haa, heese murtilehay ahaayeen.
Heese shidanay ahaayeen wallaahi aabo.
Haa, waa badan yihiin fanaaniinta: Fartuun Balbalaarka, Cusmaan Dhayman, Socdaal, Catoosh Yare. Kuwaas dhegeysa igaarkii aan kuu duceeyey.
Heesaas haddaa u daaranaaye.
Iga dhacday wax weyn miya arkeen?